Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa si rasmi ah u shaaciyey olole ballaadhan oo cashuuruurineed oo guud ahaanba laga fulinayo gudaha magaalada Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta si loogu fuliyo mashaariicaha horumarineed ee ka socda caasimadda Hargeysa. Dhanka kale, maayarku waxa uu xusay in ciddii bixin weyda cashuurtaasi ku waajibtay sharciga lala tiigsan doono. Maayarka oo ka hadlayay shaacinta ololahan cashuur ururinta waxa uu yidhi:
Lagugu qabto ummadaha adduunka aynu la tartamaynaa. Qofka lagama baryo inuu cashuurta bixiyo. Qofka ayaa og in mustaqbalkiisa iyo dalkiisuba inay dhismaan inay ku xidhan tahay inuu cashuurta bixiyo. Waan u mahadnaqaynaa shacabka wixii hore isaga bixin jiray cashuurta ee cashuur bixiyayaasha ahaa. Waxaanaanu filaynaa maanta laga bilaabo in shacabka reer Hargeysa ee magaaladooda jecel inay bilaabaan, iyadoo oo aan kooxaha ama tiimamka ka socda dowladda hooseba aanay albaabkooda soo gaadhin, inay tagaan degmadooda oo ay iska soo bixiyaan cashuurta. Annaguna, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka iyo dhammaan shaqaaleweynaha dowladda hoose iyo magaca dowladda hooseba, waxaa naga ballanaa waxaa soo bixiseen in laydin ilaaliyo oo waxay idiin gaadho laydinku qabto. Haddaad rabto in Hargeysa beddelanto oo ay dhisanto, maanta adiga ayay kugu xidhan tahay oo waxay ku xidhan tahay inaad cashuurta iska bixiso. Qofka cashuurdiidka noqda ama cashuurta bixin waaya, sharci baa jira qabanaya qofka cashuurdiidkaa. Waxaan codsanayaa qof kastoo reer Hargeysaba inuu cashuur bixiyo noqdo. Kooxahani intaanay soo gaadhin sakadaha iyo degmooyinka dhexdooda iyo guryihiinnana, waxaan filayaa xafiisyadii cashuuraha aynu ku bixin jirnay inaynu ka dareenno in dadkuba ay imanayaan oo ay cashuurta iska bixinayaan. Gaadiidleyda magaalada Hargeysa, tagaasida, basaska iyo baabuurta kale ee cashuurta magaalada Hargeysa ay ku waajibtay, iyagana waxaan u dirayaa baaq weyn in inta aanay iman waddada in lagu istaago oo adigoo rakaab sida markaa cashuurtii kugu waajibtay lagugu weydiiyo waddada, oo haddaad bixin weydana markaa gaadhigana lagaa xareeyo, adigana sharciga lagula tiigsado. Adigana waxaanu kaa codsanaynaa, weliba tagaasidow, istikaradii waa idiin diyaar. Dhowaan waxaa la hubin doonaa gaadhiga tagsiga ee magaalada dhexdeeda marayaa ee Hargeysa gudaheeda ka shaqaynaya inuu cashuurtiis ka bixiyo oo stiikarkii loogu ogolaanayey inuu tagsiile ka yahay magaalada Hargeysa muraayadiisa ku dhajisan tahay, sida warqadda wadamarista oo kale ay uga muuqato muraayadda gaadhiga ayaa laydiin sameeyey stiikar aa leedihiin. Markaa tagaasida wanaagsan ee magaalada Hargeysa ka shaqaystana, waxaan filayaa xafiisyada cashuuraha lagu qabto oo dhan waxaa idiin taalla stiikarkii loogu talagalay markaa cashuurta bixiso gaadhigaaga inaad ku dhajiso muraayadiisa. Taasi waxay idinka badbaadinaysaa shaambadii weyneyd ee aad nabcaydeen ee dhinaca lagaga dhufan jiray gaadhigiinna. Stiikar fiican oo muuqanaysa oo kooban oo muraayadda gaadhigaaga kuugu dhegaysa ayaanu kaaga dhignay. Sidaa loo ilaaliyey, lagu ilaaliyey baa la rabaa adiguna inaad noqoto darawal wanaagsan, tagsiile wanaagsan oo cashuurta markaa iska bixiya. Waxaynu eegaynaa waxa weye maalmaha soo socda iyo dadka reer Hargeysa oo cashuurta iska soo bixiya iyo annaga oo ay nagula xisaabtamaan cashuurtoodii wixii loo qabtay. Qofka cashuur bixiyaa waxaa ku imanaya tiimam dharkan xidhan, calaamadan sita, ID kaadha leh. Waxay sitaan buugaagtii cashuurta lagu qabanaya oo sharci ah oo shaambadaha ay ku yaallaan. Haddaad aragto, haddaad shakido, qofka shacabkaa wuxuu la soo xidhiidhi karaa xafiiska dowladda hoose. Tiimamkuna way sitaan qalab ay ku caddayn karaan inay yihiin tiimamkii u shaqaynayey dowladda hoose. Shacabkeennoo cashuurteeda soo bixiyaan rajaynayaa.
Ololahan cashuur ururinta ayaa waxaa ka qayb qaadan doona shaqaale ka socda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, kuwaas oo hubin doona ciddii bixisay cashuurta iyo ciddii aan bixinba. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.